Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Sanaag, Sheekh Siciid Axmed Warsame, iyo qaar ka mid ah culimaa'idiinta gobolka oo kulan ku qaatay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Ceerigaabo ayaa bulshaweynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta muddada kooban ee ka hadhay qaadashada kaadhkaasi.
Kulankaasoo daaran fariin ay halkan si wada jira culimada gobolka iyo wasaaraddu ay uga dirayaan bulshaweynta gobolka Sanaag, reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba, ee ay ka socoto qaybinta kaadharhka oo hadda waxa weeyaan muddo socotay, muddana ay noo harsan tahay aan badnayni. Waxaanu halkan u marinaynaa bulshaweynta gobolka Sanaag fariin wacyigelin ah, ka culimo ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, inay qaataan oo waxa weeyaan qeybtooda ay qaataan oo aanay ka khasaarin ama aanay ka dayacmin kaadharhku markaasi waxa weeye, ama aanay ka noqonin noo tahay. Markaasi waxa weeyaan fariintaas ayaan halkan jeclaysanay inaan uga diro bulshaweynta gobolka Sanaag meel kastay joogaan, miyi iyo magaalo, meel walbay joogaan. Markaasi waxa weeye yaanay naga dayacmin fursaddaas intay noo hadhayna. Haddii ay naga dayacatay intii hore, aan ka faa'iidaysano.
Ha la qaato kaadhkaa codaynta ee ka socda gobollada aynu joogno, gobolkeena Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal ay ka socdaan. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta waxaanu ku wacyigelinaynaa, haddaanu nahay culimada iyo wasaaraddaba, in la qaato kaarhkaa codaynta, iyadoo dana badan ku xidhan yihiin, saan horeba usoo sheegay.
Wax jiraba dee gobolka kumaba tirs maba aha dee. Mar haddaanu kaadh ka qaadan lamaba oga inuu nool yahay iyo inaanu jirinba. Waxaa kala caddaynaya waa kaadhka. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan leeyahay gobolkan ay hadda ka socoto 3 casho iyo waxaan dhaamin baa hadhay gobolkeenna Sanaag. Kaadhadhka inaynu qaadano weeye. Sharcigu dee wayna farayaa inaynu qaadano oo wixii.
Insha Allahu tacaala sidii loo kaarhka loo qaadan lahaa, dadweynahan loo gaadhsiin lahaa.
Gelinaynaa bulshaweynta gobol Sanaag, miyi iyo magaalaba, inay kaadhka codaynta ay qaataan, waayo kaadhka haddii aad qaadato berri adaa dooran kara cidda ummadda magaranaysaa iyo dadka iyo diintaba u wanaagsan gacanta.
Baa dhamaysay wacyigelinta, waana la sheegay sida isuduwaha iyo culimada iga horreysaba ay u sheegeen. Muhiimaddu waxay ku saabsan tahay in la qaato kaadhka oo qof waliba halkii uu iska diiwaan geliyey uu tago oo ka qaato ayaantii hore warqadda ka qaatay. Taas ayaanu dadka ka culimo ahaan ugu baaqaynaa una sheegaynaa.
Culimmadu meel madax ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Mar haddii maanta culimadii ay idinla hadlayso, waxa weeye waa muraayaddii ummaddu eeganaysay. Marka dan baa ku jirta, dan adduun iyo dan aakhiraba waa ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay ha la isdiiwaan geliyo, kaadhka ha la qaato.
Amniga aynu haysanno waxaa kaadh lagu qaadanaya, la isugu imanaya, lagu kala baxaya waa amniga. Amniga marka lagu qaadanayo inaynu isna ku dadaalno waxyaabaha markaa keenaya amni darrada ee ayaamaha laga baqayo inaynu ilaa ka digtoonaano. Wacyigelintana ee wasaaraddu markaa soo jeedaysa in la qaato ayaan markaas faraynaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.